Gartay. Waxaan fiirinaynay un keliya waxyaabaha la isweydiin karo. Baxsadka siyaasiga ah ee amniga uu ka duwan yahay ka kale. Dagaalka, sheekhana, wuxuu galay usbuucii afraad sida muuqata. Mana muuqato inuu dhammaad leeyahay oo hadda dhaqso si dhaqsaa ku dhammaanayo. Goortee iyo duruuftee ayuu ku dhammaan karaa baa la isdhihi karaa?
Akhi, ninkii la oran jiray Thomas Friedman waa taqaana, waa Yuhuudi amba waa Yuhuudi Maraykan, waana dadka Israa'iil la jira, laakiin ula jira si maskaxa oon ahayn si cunsuriyada qurata aan ahayn. Cunsur waa yahay, waa aad buu jecel yahay, laakiin wuxuu iska ilaaliyaa inuu noqdo qof shacbooya, populism. Ninkaas joornaalka New York Times buu uu qoray maqaal yaab leh. Wuxuu yidhi Bariga Dhexe ma noqonaya meel ya fiican markay Iiraan dhacdo. Bariga Dhexe ma noqon doono meel fiican markay Iiraan dhacdo.
Muxuu ku saleeyey marka?
Wuxuu yidhi saddex qaaciduu soo saaray, saddex xeer. Waxay ku qoran tahay maqaalkaas Wuxuu yidhi horta anu ma arkayo inuu jiro xal dhammaad leh arrimaha Bariga Dhexe.
New York Times.
Laba, wuxuu yidhi markaad dagaalamaysid ee la dagaalamaysid cadowgaaga, ha isku dayin karaamada cadowgaaga inaad hoos u dhigtid, sida Israa'iil iyo Maraykanku sameynayaan. Iiraan hoos bay u dhigayaan maaragtay karaamadeedii. Taasi waxay keenaysaa buuri inuu u dagaalamo sida marka bisad guri lagu xidho. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi waxaa dhacday buuri markay simeen kuwii xoogga badnaa iyo kuwii xoogga yaraa. Wuxuu yidhi hubkii waaweynaaye Maraykanka iyo hubkii weynaaye Israa'iil, Iiraan waxbay ka qaban lahayiin. Habeen iyo dharaar waxaa la garaacayaa Tel Aviv, iyadoona marka la garaaco Tel Aviv bay ka jaranaysaa iyo Khaliijkii. Marka midna ma adka buuri lalaan. Sidaa daraaddeed ninkaasi wuxuu yidhi siyaasadda xala, dagaalku xal maaha. Marka waxaan uga jeedaa waxa way taasi buug ugu furnay hadalkaaga, su-aashaada aadka u fiican. Wuxuu galay usbuucii afaraad, ufuq dhammaadna mu muuqdo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan saddex sababood oo aada u waaweyn. Sababta koowaad waxa weeyaan, Ustaad Maxamuudow, dagaalkii wuxuu ka baxay dagaalkii aan naqaanay taqliidiga ahaa, traditionalka ahaa. Wuxuu galay dagaalkaa ka culus oo ah in ay isdirirayaan awoodo aan la arkayn ay isku haystaan Iiraan gudaheega. Annagu waxaan arkaynaa Iiraan iyo Israa'iil, laakiin awoodo kale oo la arkayn iyo Iiraan gudaheega iyo dibaddaba Haysta.
isku haysta.
Taasi waa midda kuwa soo beeta. Arrin labaad baa jirto halis badan. Arrinta labaadi waxa weeyaan, Maxamuudow, ustaadkaygiyo, waa arrin kaloo yaab lo. Waxa weeyaan dowladda Iiraan dagaalkii waxay ka saartay xuduudeeda, waxay geysay wadanada kale gudahooga. Khaliijkii bay geysay, baddii bay geysay, waxay geysay adduunka. Waxay ka dhigtay xarbun kowni, dagaal caalami ah oo adduunkao dhan laga cabsoonayo saddex shay: gaajo, gaas la'aan iyo gilgil siyaasadeed oo caalami inuu dhaco. Halkaana Iiraan baa geysay, mayna filay halkaa geysi doonto. Arrinta saddexaad ee arrintan dagaalku uuna u dhammaanayn waqti dhow ee muuqata wax weeyaan dowladda Israa'iil oon u dagaalamayn si xikmad leh oo u dagaalamaysa si nacasnimo, argoosi iyo nin ku xidhay jiritaankiisa dagaal, Netanyahu, jiritaankiisa siyaasadeed.
Inuu madaxweyne, ra-iisul wasaare sii ahaadaba.
Dagaal buu ku xidhay, lianna wuxuu rabaa in la ilaawo maxwu daakira taariikhiya, in maanmaydh lagu sameeyo xasuusta taariikhiga ee reer Israa'iil in ay 7dii Oktoobar jabeen oo ay ka adkaatay Xamaas. Lacnadaaba eryata. Wuxuu rabaa inuu ku saxo Iiraan baa dumiyey. Hadday dumi weydana dagaal kusii jiro. Marka dagaalkiisa wuxuu u dhigaa inuu yahay dagaal istaraatiiji ah, laakiin maaha dagaal istaraatiiji ah, waa dagaal nacasnimo. Dagaalka nacasnimo waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu ku riday fakh, hog una Maraykanku inuu gala aynan ahayn buu ku riday.
Maraykankuna faqri kama soo bixi karo iminka. Waa inuu wuxuu u galay uu dhameeyo. Wuxuu u galay si u dhameeyana waa inuu sheego inuu nuclearkii cala aqal dumiyey. Walidaalika iminka mariiska la diyaarinayaa inay ku dhaadhacaan meesha nuclearka ay soo qaadaan sidii madaxweynaha Venezuela. Waa filmaantii Hollywood oo kale, inaan filim sidii madaxweynaha Venezuela xaaskiisa loo soo qaaday in nuclearkii waa soo qaaday. Dadka wayna samayn karaa, waa iska ruwaayad hataa in lasoo qaado ma suurta galayso, laakiin waxbay soo qaadi doonaan. Marka idhahdo hubkii waa soo qaaday maaragtay.
Si dadka ay ugu qanciyaan.
Si dadka ku qanciyaan. 10,000, 8,000, 7, waa lasku khilaafsan yahay, kumaan kun aduu ciidanka mariska ayaa la diyaariyey oo xuduudaha la keenayaa inay xuduudda galan la marka, laakiin ay ku dhaadhacaan meesha oo marka ay soo qaadaan.
Maxuun iska soo qaadaan.
Waxuun iska soo qaadaan. Marka waxaas oo dhani waxa weeyaan waa waxyaale la leeyahay dagaalka halkaasu saasuu noqon doonaa laleeyahay. Marka dagaalkani waqti dhow ma dhammaanayo, wuxuuna u dhammaanayn saddexdaa shay aan soo sheegay. Marka iminkahan waxay leeyihiin wuxuu socon doonaa 4 usbuuc oo kale. Dagaal marka usbuuc loo dhigay amba 4 cisho loo dhigay, 4 usbuuc oo kale ayuu socon doonaa. Laakiin wakaaladda wararka ee Jaynuhu waxay soo saartay inuu socon doono bilo, inuu bilo socon doono, halka uu khabiir Ruushana ka sheegay inuu dagaalkani noqon doono dagaal aan lahayn dhammaad, laakiin bilow buu lahaa, kulma meel kaluu ka qarxaya. Wuxuu yidhi waa xarbun tufajiru xuruuban ukhraa, waa dagaal qarxin doona dagaalo kale, rubama fi manaadiqa aamina alaan, meelo iminka degan, laakinaha muhima, muhiim ah lilnufuud alamriiki walisraa'iili wakadalika lilnufuud الsiini walruusi.
China iyo Ruushka kusoo darayba.
Influence-ka Ruushka iyo Maraykanka iyo Israa'iil, isla markaasina u muhiim ah influence-ka Shiinaha iyo Ruushka. Wuxuu ihi khabiirkaasi suurtagal ma noqonayso in ay dowlado waaweyn oo dana ku leh meeshan Iiraan la dhahdo inay aamusanaan doonaan ila alabad. Sidaa daraaddeed buu Putin tallaabooyin adag uka qaaday heshiisiinta Iiraan iyo Maraykanka, inkastuu Maraykanku diiday. Mujtabana wuxuu yidhi joojinta dagaalka kuma xidhnaa Maraykan. Marka arrintii waxay noqotay complex, mucaqad.
Gartay sheekhana, sida kaloo muuqato waxaa la isweydiin karaa yaa iminka dagaalkan dhammaadkiisa gacanta ku haya? Ma Mujtaba, ma Netanyahu, mase Donald Trump?
Okay, horta dagaalkani hadduu istaago, aqoon-yahan badan oo muslimiin ah amba caraba amba gaalo ah bara Yuruba waxay arkayaan, xataa Ruush iyo China ah waxay arkayaan dhammaadka dagaalku waa karitha, waa problem weyn. In nabad soo muhiim maaha nabaddu? Waxay ku leeyihin dagaalka dhammaadkiisaa karitha ah waayo. Waxay isweydiinayaan suu u dhammaanaya dagaalku. Ma wuxuu ku dhammaan doonaa nuclear la tuuro? Yaana tuuri doonaa? Waxaa tuuri doonaa Israa'iil, ma Maraykan, mise Iiraan oo qarsanaysa? Nuclear ba la tuuri doonaa. Walidaalika wadannada waaweyn shucaaca nuclearka waa isku diyaariyaan iminka ka soo bixi doona. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan, waana ta keentay inay garaacdo Israa'iil meesha uu yaalla takhsiibka lagu maaragtay lagu barariyo ama lagu koriyo nuclearka Iiraan, Natanz meesha la dhahdo. Saakana dowladda Iiraan Dimona bay garaacday. Dimona waa magaalada cilmiga ee Israa'iil, nuclearkuna halkaas ku yaalla Dimona. Garaaca saakaga la garaacay Dimona saddex arrimood oo waaweyn baa ka dhashay. Kow, daaro waaweyn baa dhulka la dhigay. Dhaawacyo waxay sheegatay Israa'iil, weliba u sheegi jirto 50, 80, tiro badan bay sheegaysaa, laakiin weligeed ma sheegtay dhimashada iyadu. Arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, meesha la garaacay waxay leedahay ahamiya istaraatiijiya, strategical Maaragtay, importance bay leedahay, muhiim bay tahay istaraatiijiyan. Marka waxay ka tahay rasaa'isha, waraaqadaha iyo waxa laisku wararka la isweydaarsanayo